Marka walaalayaal, xaqiiqda kali ah ee la isla ogol yahay ee dhammaan, hadday ta ahaa laheed muslim, hadday ahaa laheed mulxid, hadday ahaa laheed majuusi, hadday ahaa laheed muwathani, hadday ahaa laheed krist, dhammaan dadka oo dhan waxay isla ogol yihiin oo cid diidi karta ayaan markaasi jirin in la dhimanayo. Waayo qof walba ee aa weydiisay aad tiraa, "Ka waran adiga, maxaa naqa doontaa? Sidee kugu dambaysa?" Wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa dhimanaa, sida aabbahay oo u dhintay, sida awowahay oo u dhintay, sida awowihiis oo u dhintay. Aniga," wuxuu ku leeyahay, "waa dhimanaa." Cid diidi karta ma jirto. Laakiin waa tan halka sartu ka qurunsan tahay, halka laysku mari la'yahay ee iska horimaadka caqiide ahaanta ay ka jirta waa kana: famaada bacda almowt? Maxaa dhici doono geerida kadib? Geerida kadib maxaa dhici doono? Taas ayaa laysku khilaafsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, asigoona baraayo in Qur-aankan uusan cayaar cayaar u soo degin, in Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama la iska soo dirin oo macno aan laga lahayn, in cirkan iyo dhulkan iyo koonkan waxaan isku daboolan ee aad u jeedid ee aan deelqaaf iyo kala tag lahayn, asigoo noo sheegayo in aysan cayaar cayaarayn, ayaa wuxuu leeyahay: "Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha." Aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Rabbanaa maa khalaqta haadaa baadilan subxaanaka faqinaa cadaaba niir." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna baraa in Qur-aankan iyo sunnahan 23 sano degayey iyo ummadihii ka horreeyey iyo noloshii ka daboolneedoo ka dambaysay ka horraysaba in aysan cayaar cayaar ahayn. Waayo nooluhu bini aadamka wuxuu hadday nadaamsan yihiin ee wax isku toosan yihiin, inta badan wuu oggolaadaa. Laakiin markaysan nidaam lahayn, ayna isku toosnayn, macno weyn lama lahan. Tusaale, haddaan dhagxa tuurto ee aad dhowr dhagax inta ku tuurto aad tiraa qof, "Dhagxahan intay ka yimideen?" Wuxuu yidhi, "Dhagxanaha xagaygaa keena." Malaha waxaa laga yaabaa in qofu soo darbeeyey, waxaa laga yaabaa in baabuur jidka maraayo oo haddii Alla kuu ron yahay soo firdhiyey. Ka kaala haddana waxaa tusay haddana guri la dhisaayo, waxaa leedahay, "Gurigan ka waran?" Wuxuu ku leeyahay, "Kan waa guri, waa nadaamsan yahay." Hadda dhagaxii hadoota aad tiri nidaam male, waayaday dhagaxii hadoota aad tiri macno weyn kuma fadhiyo ayaa gurigii laga dhisay. Waayo gurigi waa dhagax, waa ciid, waa dhoobo, waa adduunyo laysku sameeyey maahayno he mugga. Bal ka waran bini aadankan Allah subxaanahu wa tacaala laba gacmood kugu yeelay, gacan walba ku sameeyey afar farood iyo suul si ay u shaqeeyaan, ay wax u qabsadaan, labada indhood wejiga qaybta hore ku sameeyey si aad wax ugu aragto, labada lugood hoos yeelay, haddii Alla kuleeya madaxii kor uga daboolay, calooshii meel dhaxa qotonshay oo markaa waxa cunto calooshiisii maraayaan, ka kadib haddana meelaad ka saxaroto, ka xaajoto haddana kuu sameeyey, haddii Alla kuu ron yahay. Bal ka waran noloshaasaa isugu daboolan, cid la heshiisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee tiri, "Ilaahay, waxaan ku siinaa kontrakti, waxaan ku siinaa lacag, sidaas ii samey," cid tiri maa jirta? Waa maya. Allah subxaanahu wa tacaala asiga ayaa noo gartay. Mugga haddii ka hor lugta ku aali laheeday madaxa, ee haddii Alla ku ron yahay gacantu ku aali laheed caloosha, ee gacantu ay farla'aan ahaa laheeday, ee haddii Alla ku ron yahay carabka aad mugaad wax cunayso, carabka bini aadamka waxaa la leeyahay xataa haddii tin afka ay gasho asaa sheegayo, magnada ayuu wataa oo waxaas carabka afka gelayo oo sheegayo. Ka war haddii carabka dhan lagaa tiri lahayba ee af kale lagu samay lahaa, sidee wax ku ogaa lahayd? Cid la heshiisay ee tiri, "Ilaahayow, saas ii sameey, aniga shan wiilaan rabaa, saas inay ahaadaanaan rabaa, inay dheerdheeraadaanaan rabaa, inay caafimaad qabaanaan rabaa, in haddii Alla idinkeeda leeyahay kiiba oo 20 sano noolaadaan rabaa, ila heshiiy," cid tiri maa jirto? Abadan, abadan. Allah subxaanahu wa tacaala asiga ayaa inoo gartay. Mugga walaalayaal, waxaana laka rabo kaliya waxay tahay inaan dhimanayno isxasuusi mayno. Taas cid walba uu og yahay, qof ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Hadday habeen tahay in maalinu ku xigto, cid kasta, qof kasta way og tahay. Habeenku haba dheeraadee, maalin ayaa xigto. Noloshu haba dheeraatee, geeri ayaa xigto. Mugga in la dhimanaayo qof la weydiinayo iyo qof looga sheekaynayo iyo muxaadaro iyo wacdi iyo waano iyo waqti iyo uma baahno.
Waa iska muuqataa taas, qof kasta og. Kali ah waxaa la rabaa in laga fikiro, la isxasuusiyo dhimashada kadib, dhimashada kadib waxa dhici doono. Marka walaalayaal, aan dadaalna insha Allahu tacaala.